Mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxay xaflad soo dhaweyn ugu qabteen ardayda sanadka dhammaysatay dugsiyada sare Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoo mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International ee halkaasi ay ku soo bandhigeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacaddu Horn International ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ku yaala Somaliland. Mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International University ayaa ardayda si waafiya ugu sharaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso iyo sidoo kale fursadaha ay heli karaan. Mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International oo hadalka iska daba qaatay islamarkaasi arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jaamacaddu ku tallaabsatay sanadadii ugu dambeeyey, gaar ahaan haddaan soo qaato sidii laga dhawaajiyey, sanadkii ugu dambeeyey waxay jaamacaddu diyaar u tahay oo idiin diyaarisay macallinkii tayada lahaa, qalabkii waxbarashadu u baahnayd, hadday cusbitaalla yihiin, haddii ay labab yihiin iyo haddii waxyaabo kale oo educational aidska ee wax lagu baranaya ay yihiinba. Dhammaan jaamacaddu agabkeegu waa u dhammaystiran yahay, haddii ay tahay kuliyadaha cusub iyo kuliyadaha kale ee hore u sii jirayba. Iskuul kasta farriintaa idinkuna waad qaadaysaan. Iskuul kasta GC-ga ardaygii ugu horreeyey scholarshipkiisa waan ballan qaadeen. Marka hadday joogaanna waa sax weeyaan, haddii kalena fariinta waad gaadhsiinaysaan, waad noo yimaadaan.
Waxaa kale oo ay jaamacaddu sanadkan markii ay eegtay baahida bulshada ay jaamacaddu u adeegto ee gobolka Awdal iyo Somaliland iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeedba, waxaa la soo kordhiyey kuliyado cusub oo jaamacaddu ay u aragtay inay baahideedii waddanka taallo. Kuliyadaha kuwa ugu muhiimsan ee imika ugu shaqada badan leh mid ka mid ah ayaa ka mid ah oo ay ka mid tahay Department of Medicine and Surgery ama dhakhtarnimo oo iminka inta badan lagu qaadan doono 6 sannadood ayaa la soo kordhiyey.
Marka anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska arrimaha ardayda, waxaan leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda caalamiga ee Horn, ku soo dhowaada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn iyo ku soo dhowaada isbitaalka jaamacadda Horn. Kulley jaamacaddu abtirsiin bay leedahay, waxayna ku abtirsataa dalka Etoobiya. Markaan leenahay dalka Itoobiyana, jaamacad ahaan waxaan bixinno ama manaahijta aan bixinno waa manhaj ku salaysan manaahijta ay bixiyaan jaamacadaha Etoobiya ama curriculumyada ay bixiyaan, taasoo aanu kaga duwannahay jaamacadaha kale.
Waxaa jaamacadda isugu yimid maskax furan, dad wada dhallin yar, maamul iyo macallimiinba, dad xirfad sare leh, aqoon sare leh, skill heer sare leh. Ardaydii naga baxday waxay ka miro dhaliyeen aqoontii ay ka qaateen jaamacaddeen. Waxay ka shaqeeyaan Somaliland gudaheeda, Boorama iyo ka baxsanba iyo ka sii fog Soomaaliya, Puntland, meel walbay ka shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan xirfaday barteen iyo miday kororsadeenba.
Aan kala shaqayn lahayn in arday tayo leh oo aad u fiican aan u soo saarno, maxay ahayd, bulshada si ay uga anfacaan baaritaanka xanuunada qofka ku dhacay, si qofka markaa dawo loogu raadiyo sax ah oo isbitaalka qofka doctoorkana ka caawinaysa.
Jiridda waxbarashadu way qadhaadhahay, laakiin waxa macaani waxa weeye fruitka ama markaad aad gurato midhihii aad ku soo tabcayseen.
Arday, waxaa kaloo inii sheegayaa jaamicadda caalamiga ee Horn jaamacadaha kale waxay dheer tahay: kow, hosbitaal u gaaroo takhasus lagu qaatiyo practicalkay leedahay. Jaamacaddeeda Horn waxaa kaloo leedahay waxyaabo kaloo jaamacadaha kale aan ka duwanna. Waxaa ka mid ah waxyaabaha practicalka iyo programo la yidhaahdo community attachment team training program oo bulshada loo shaqeeya leedahay.
Saa laajirgay si aan taa uga taxadirno, annagu tayadii sideedii baan u ilaalinaynaa oo ardaygii sideeddii semester ee loogu talagalay waxba lagama naaquso. Dhankaas waa dhankii tayada. Shahaadada aad helaysaan waa shahaado ka baxsan xuduudaha Soomaalidu ay degto, oo meel kale haddaad fursad u hesho ma ogid meelaad tegaysa iyadna aad kaga faa'iidaysan karto.
Cisbitaalku wuxuu ka shaqeeyaa inta badan bukaan socodka, bukaan jiifka labadaba, iyo adeegyada sida qaliinada, adeega dhalmada, adeegyadaas o dhan buu bixiyaa cisbitaalku. Maadaama adeegyadaas oo dhan bixiyo, jaamacadduna waxay leedahay fiilashaas oo dhan bay leedahay. Fiilashaas maadaama jaamacaddu ka kooban tahay, waxaan isku xidhnaa markaa ardayga baranaya fiilashaasi iyo departmentka markaa u qaabilsan cisbitaalka inayn isku link garayno, kadibna markaa ardaygu ka helo aqoon aad u fara badan.
Annagoo 8 sano jirsanay ayaa waxay jaamacaddu hadda bilowday Inay, maxaan dhahdaa, xidhiir la yeelato. Kolley maamulkana waa ka hadli doonaa insha Allah haddii laadha, ka hor dhici maaye. Jaamacadaha Etoobiya ku yaallo, jaamacad faca weyne oo Haramaya University la yidhaahdo, then markaasi in master programkii PhD diiba la bilaabo ayaa loo maray. Then markaasi Horn way ku soo guulaysato, jaamacaddii gobolka ka bilowday noqonaysa insha Allah haddii la yidhaahdo, iyo Somalilandba PhD marka la yidhaahdo.
Jaamacadda Horn International University baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leenahay soo ku soo dhawaada jaamacad ay idiin heelan tahay, hadday tahay maamulkeedu iyo hadday tahay macallimiinteedu. Jaamacadda Horn kolley waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa lasoo wada sheegay, laakiin jaamacadda Horn waxaan idiin sheegayaa in markaa haddaa waxaan ka mid ahay ardayda seniorada sanadka baxaysa ee shalay markaan jaamacadda soo gelayay iyo maanta isbeddel weyn baan dareemayaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.